Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Goobjoog oo aad uga barateen telefishinka qaranka Somaliland in habeen kasta oo axadi soo gelayso aad halkan kala socotaan. Barnaamijkeenna maanta waxaa inoogu marti ah Maxamuud Cabdilaahi, Maxamuud Cabdi Cabdilaahi oo ah khabiir dhinaca sharciga ah. Waxaa kale oo uu daraasad ku sameeyey shuruucda oo uu ku eegayo waxyaalaha had iyo jeer sharcigu uu u jidaynayo. Maxamuud, bal waxaanu doonaynaa inuu inooga waramo oo marka hore uu dadka isagu isbaro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore telefishinka qaranka Somaliland waad ku mahadsantihiin maanta inaad igu marti qaadaan stuudiogiina magaalada Hargeysa. Ummadda Somalilandna kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga waan salaamaya. Anigu magacaygu saad sheegtay waa Maxamuud Cabdi Cabdilaahi, garyaqaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi. Waxaan dhowaan ku sameeyey shahaadada masterka qaynuunka caalamiga, waxaanan sameeyey cilmi baadhis taasoo la xidhiidhay waxa uu qaynuunka caalamiga ka qabo la soo noqoshada Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideedii iyo qarannimadeedii 1991-kii ay kala soo noqotay Soomaaliya. Taas ayaan cilmi baadhis ku sameeyey.
Sax, inagoo haddaba barnaamijkeena ku eegi doona 1960-kii markii Somaliland ay la midowday Soomaaliya oo ahayd mustacmarad uu isticmaalsan jiray Talyaanigu. Somaliland markii ay xorriyaddeeda qaadatay 1960-kii 26-kii Juun, waxa ay ku biirtay 1-dii Julaay oo ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya oo uu xukumi jiray ama uu gumaysan jiray Talyaanigu. Maxamuud, waxaan doonaynaa markaa bal in halkaasi sharci ahaan midowgaasi sida uu u dhacay inaad bal sharci ahaan, maadaama aad tahay nin sharci yaqaana, aad nooga waranto.
Bedrio, waad mahadsan tahay. Waxyaalaha aan baadhay bay ka mid ahay taas. Horta marka ugu horeysa, midnimadii 1960-kii sharci may ahayn, wax sharci ah oo ay lahayd ma jirin. Dadku xagga siyaasadda unbay ka midoobeen oo ay iska raaceen, laakiin sharciyan ma jirin, maxaan ku idhahdaaye, wax qaynuuna oo ay ku heshiiyeen ama ay meel dhigteen. Tusaale, marka laga hadlayo laba daloo midoobaya ama marka laga hadlayo heshiis, waxa weeya waxay ahayd marka hore, horta marka ugu horeysa dee waynu ognahay oo labada dhinac, Soomaaliya iyo Somaliland, mid walba dowlad baa ka jirtay.
Sax.
Halkan dee dowlad baa ka jirtay Somaliland. Dad baa yidhaahdaa, aan halkaas hoosu yar gale, dad baa yidhaahdaa dowlad maynu ahayn iyo lixdankii dowlad maynu noqon iyo laynama aqoonsan iyo waxaa dad baa yidhaahda. Somaliland 1960-kii 26-kii Juun markii ay xornimada Ingiriis ka qaadatay dowlad bay ahayd. Dowlad bay ahayd leh wixii dowlad leedahayba. Baarlamaan bay lahayd Somaliland, shaqaale rayida bay lahayd oo kala duwan oo weliba efficient oo shaqadooda ku wanaagsan, ciidamay lahayd kala duwan, maxaan ku idhahdaa, garsoor bay lahayd, golo wasiiray lahayd, ra'iisul wasaaray lahayd. Head of business ayaa loogu yeedhi jiray, laakiin waa un nooc, maxaan ku idhahdaa, ama chancellor ugu yeedh ama ra'iisul wasaare ugu yeedh ama wax kale ugu yeedho, the head of state iyagoo unbaa adigu ra'iisul wasaarena way lahayd.
Aad iyo
Dowlad dhisan oo dhammaan laamaheedii iyo qaybaheedii dhisan yihiin ayaynu ahay.
Aad iyo
Marka midnimada laga Xaggaana dowlad baa ka jirtay.
Xaggaana dowlad baa ka jirta marka. Aad iyo
Oo dowladdaasi dowlad waxay iyadu 10 sannadood xukun daakhiliya haysatay oo la tababarayay oo loo tababarayay, maxaan ku idhahdaa, nidaamka dowladnimo.
Aad iyo
Labadaa dowlad baa markaa jiray. Waxay ahayd marka la doonayo in midnimo saxa la sameeyo in labadaa dowladood marka hore executive-kooda ama labada qaybood ee fulinta la yidhaahda, Executive ay isu yimaadaan oo markaa ay ka wada hadlaan siday u midoobi lahaayeen oo markaa ay sameeyaan heshiiskii lagu midoobi lahaa.
Executive. Waan gartay. Ratification.
Waxaa la yidhahdaa unification deal.
Aad iyo
Unification deal baa afka qalaad lagu yidhaahdaa.
Waa gartay. Heshiiska
lagu midoobayo. Marka ay ka discuss gareeyaan oo arrintu waa arrin masiiriyahay Ee ay wada qortaan.
Aad iyo aad. May dhicin baad leedahay marka taas?
Markaas labadii dhinac, maxaan ku idhahdaa, maalinka kan maanta taa horta may samayn. Waxay tahay in la sameeyo, dabadeedna marka taas ay labada dowladood fulintooda ay saxeexdo, labada baarlamaan lagu soo celiyo.
Waa gartay.
Labada baarlamaanku markaa labada baarlamaan ay ka dood, midba gaarkiisa uga doodo.
Waa gartay.
Dabadeedna marka dood la geliyo, la sameeyo, ay ku raacaan magarasa labadii fulinood ama labadii executive labada dowladood heshiiska ay soo gaadhaan ay ku raacaan. Dabadeedna labadii heshiis oo qolo waliba dhinaceed ka soo tafatirtay dee laysku lifaaqo.
Waa gartay.
Dabadeedna la galo programkii mideynta labada wadan oo qorshihii iyo istaraatiijiyadii labada dal lagu midayn lahaa markaa la galo.
Aad iyo Maqaalada
Waxaasoo dhan markaa may dhicin oo ma jirin. Mar haddii aanay taasi jirinna, waxa weeyaan la odhan kari maayo wax qaynuuna Oo ma garanaysaa ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey Oo ay ma jirin, wax heshiisi ma jirin.
Ayuu ku yimid. Ayuu ku fadhiyaa, lama odhan karo.
Mar haddii aanay processkaa la marin, wax qaynuuna hoo jiray oo inoo dhexeeyey dee ma jiro. Dee siduu ku iman karayay si Allah si ku iman karayay oo uu ku xalaaloobi karayay, wax heshiisoo adar la isku raacay ma jirin.
Aad iyo aad. Marka waxaan doonayaa bal in aynu ogaano hanaanka la isugu biray muxuu ahaa?
Hanaanka la isugu biray de wuxuu ahaa dee nationalism. Waxay ahayd arrin xagga Somaliland un ka socotay bay ahayd.
Waa gartay.
Dee Somaliland markii 54-kii, aduu dhowr iyo kontonkii bay ahayd meelahaas, Ingiriisku reserve area bixiyey, Ethiopia raaciyey. Taasaa markaa innaga caatifad nationalism Soomaali jacayla inagu abuurtay.
Waa gartay.
Marka waxa dadkeeni reer Somaliland gashay.
Aduu iska laab la kac buu ahaa midowgaas.
Dadkeeni reer Somaliland waxaa gashay shantii Soomaaliyeed hala raadiyo, ha la mideeyo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Oo aynu ka bilowno labadeena 1960-kii xornimada qaadanaya aan ka bilowno.
Waa gartay.
Sidaasaynu markaa ku tagnay inagu Xamar aynu ku tagnay.
Waayo, waxaa kaloo jira dadku waxay leeyihiin, dadka qaar ba waxay leeyihiin waa la kala duwanaa legally, sharci ahaan, bulsho ahaan iyo dhaqaan ahaan. Qayb bay ka tahay in Somaliland dib u soo noqoto waxyaalahaasi. Maxay kula tahay adiga taas?
Way jirtaa. Waxa weeyaan horta marka ugu horeysaba dadku labada Somaliland iyo Soomaaliya saddex siyaalood midna umay midoobin.
Waa gartay.
Waa mid xagga dhaqanka dadku way ku kala duwanaayeen.
Waa run.
Xataa luqadda afka Soomaaliga marka lagu hadlayo laba accent oo kala duwan bay dadku ku hadlaan.
War.
Meelaha qaarkood waaba kasii fogto, af maymay la yidhaahdaaba ay Soomaalidu ku hadashaa.
Waa run. Iyo koonfurta ku hadasha.
Ay koonfurta koonfurta ku hadashaa oo lagaga hadlaa meelo ka mid ah koonfurta.
Soomaaliya Waa run. Aad iyo
Waxaa jira markaa xagga dhaqanka waa lagu kala duwanaaday oo dhaqan ahaan dadkii way isqaadan kari waayeen, way isdhex geli kari waayeen.
Waan gartay. Aad iyo
Xaggii siyaasadda markiiba maxaan ku dhahday qoladii ma garanaysaa reer Soomaaliya niyad wanaaggii ay dadka reer Somaliland la yimaadeen iyagu way beerdareeyeen.
aad iyo
Maxaan ku idhahdaayey arrintaas sidii reer Soomaaliya niyad wanaagga ay koonfur ugu tageen, Xamar ugu tageen, ulamay wadin. Dadka reer Somaliland maxaan ku idhahdaayey way maxaan ku idhahday wax badan oo tacaddi ku ah ayay sameeyeen. Maxaa ka mid ahaa? Dowladdii ugu horreysay la dhisay dee wax walba iyagaa qaatay.
Aad iyo
Ismay odhanin war nimanka kan idiin yimi iyo dowladdan dalkan dheer idiin yimi dee power sharing la sameeyo oo si wanaagsan sidaa imikaba ay u qaateen.
Unbay
Iyo bay 60 kiilo u qaateen. Imikaba dee waxay haystaan waxa weeyaan madaxweynena way iyagaa qaatay, ra'iisul wasaarehina iyagaa qaatay, ra'iisul baarlamaankiina iyagaa qaatay, caasimaddiina waa Muqdisho ay yidhahdeen oo dastuur bay qorteen.
Aad iyo aad.
Maxaan ku idhahday toddoba dowladna way samaysteen oo waa kuu tirinaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Soo shan maaha halkaasi?
Aad iyo aad.
Maamulka Banaadir isna maamulka oo lix ku ah iyo ta federaalka toddoba.
Aad iyo aad.
Toddoba dowladood bay samaysteen.
Aad iyo
Dowladooda waxa weeyaan Somaliland iska kaalaya oo mid naga midan sideedda mid toddobada Toddobadaa kusoo biira oo sideed ku noqda.
Mid noqda. Aad iyo aad.
Dabeedna magaca Soomaaliyeed waxaa debad iyo gudoba lagu helo. Maxaan ku idhahdaa marka sideed loo qaybiyo mid mid qaata.
Qayb qaat.
Doodu wax walba wax walba Sida 60-kii maxaan ku idhahdaa ay wax walba u qaateen iyo iminkana wax walba ay u qaateen.
Waa Hadduu sii go'ay. Aad iyo Aad iyo aad.
Ma garanaysaa marka doodoodu mar walba iyo iyaga tay wataan mar walba waa tuu mar walba xaqdarra ah, waa tuu mar walba tacadiya, waa tuu mar walba uun ah Somaliland ma garanaysaa garwaasiiya, xaquuq waasiiya.
Aad iyo aad.
Saasay iyaga siyaasadoodu mar walba ay ku dhisantay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta dadka qaar baa u haystaa in goonistaagu yimiduun 1991-kii, laakiin inay taas Ka fog tahay arrintu oo ay ka soo bilaabantay isla bilowgii midowgaba in shacbiga Somaliland ay ka biyo diideen hanaankii loo midoobay. Arrintaas miyay ku muuqata adiga?
Taas waxyaalahan cilmi baaristeeda ku ogaaday ayaa adeer ka mid ahayd. Waxa weeyaan ka sokow in markii horeba xaggii dhaqanka iyo siyaasadda iyo sharciyanba aan ma garanaysaay aan loo midoobin.
Aad iyo aad.
Oo dadku aanay dhaqan ahaana isdhexgelin, siyaasiyanna dee reer koonfureedku waxay ba iska qaateen, sharcigiina aad arkayso taa aynu ka warranay oo ahaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan 1900 markiiba markii aynu tagnayba inagu Xamar, markiiba isfahmid la'aan baa bilaabantay.
Waa garta.
Mudday soo yaro socotay, 1961kii ayay ciidamadeenii
Reer Somaliland.
Reer Somaliland ahaa ay inqilaab dhigeen.
Waa garta.
Waxay isku dayeen inay qarannimadeeni iyo dowladnimadeeni Muqdisho geyne aynu dib ula noqonno.
Dib ula soo Waa garta.
Laga bilaabo maalintaas dadka reer Somaliland waxay ku jireen broseskii ay waxoodii geedi socodkii ay waxoodii dib ugula noqon lahaayeen, ee qarannimadoodii iyo dowladnimadoodii ay dib ugu hanan lahaayeen, ee ay midnimada uga bixi lahaayeen. Ayaa maalintaa laga bilaabo 1961kii bilaabantay.
Waa run.
Waxaa adeer ku soo xigtay tallaabooyin badan bay dadka reer Somaliland qaadeen. Ilaa iyo lixdankii, ilaa iyo lixdankii markii la isu tegeyba oo ay kaga baxayeen midnimada ku diidanaayeen.
Waa garta.
Waxaa ku soo xigtay 61kii baa haddana la qabtay dastuur jamhuuriyaddii Soomaalida dastuur loo sameynayay. Kaana dadkii reer Somaliland way diideen, boqolkiiba dhowr iyo 70 way diideen.
Waa gartay.
Waxay ahayd protest, diidmo kale ayay ahayd oo inaanay midnimada aanay ogolayn ka mara kacaysa.
Aad iyo Aad iyo
Haddana maxaan ku idhahdaa, dee 82kii, 1982dii dee SNM ayay dadka reer Somaliland samaysteen. Iyana waxay ahayd 81dii.
81dii.
Markaasna dee taasina tallaabo kale oo dadka Oo midowgii lagu diidan yahay ayay ahayd.
Oo midowgii lagu diidan yahay. Waa gartay.
Dadka qaar baa yidhahdaa SNM may doonahaynin, maxaan ku dhahdaa, iyadu dadka inay talada kusoo celisaa bay doonaysay oo taladoodii ka wareegtay, ka dhexal wareegtay ee reerka koonfur uga gashay inay dadka kusoo celisaa bay ayay dee SNM ay doonaysay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Waana kusoo celisay. Haddana 1991, 18kii May ayay dee dadka ku dhaqan Somaliland oo isu yimi oo muddo 3 bilood Ma garanaysaa, ka badan, maxaan ku dhahday, Burco ku shirayay oo ka tashanayay masiirkoodii wixii ay yeeli lahaayeen, ay isla garteen inay magaranaysaayay ka baxaan midnimadii ay Soomaaliya la galeen 1960kii.
Ka badan.
Midnimadaasi marka horeba dee aan qaynuunna ku dhisnayn, siyaasadna ku dhisnayn, dhaqan ahaanna ma garanaysaa dhaqanna aan ku dhisnayn.
Aad iyo
Oo sidaa kuu sheegay dee dhaqankiina lagu kala duwanaaday, siyaasaddiina wax walba reer koonfureed qaatay. Maxaan ku idhahdaa, xaggii sharcigana aad arkayso, ma garanaysaay, iyaduna aad arkayso nidaam sharci oo wanaagsanna aan loo marin.
Inay ku kala tageen. Waxaa jirta- Sax, waxaa
Marka tiina dee adeer dadkii way ku dhawaaqeen. Weliba SNM dadka shacabkaa ayay isugu yeedhadoo tiri, bal idinku waxay yeelaysaan ka tashada.
Aad iyo aad.
Dabadeedna dadkii shacabka ahaa markay ay tashadeen dhinac walba ay maaragtay 91kii shirkii Burco, dee waxay go'aan ku gaadheen oo isla garteen dhammaantood.
Wixii bulshadu soo gaadhay ayaa islam loo keenay.
Waxay inay maxaan ku idhahdaa, dee lagu dhawaaqo maanta in laga noqdo midnimadii lixdankii.
Waa gartay.
Go'aanka SNM iyagaa u keenay. SNM de way fulisay uun.
Waa gartay.
Way fulisay oo dadka qaar baa dhahay SNM ba soo maad garan.
Haddaba waxaa kaloo jira wadamo dhowr ah oo dunida ku yaala oo iyaguna qaarkood wadamo ka go'ay, qaarkood xorriyaddooda la soo noqday, qaarkood waa la aqoonsaday sida jamhuuriyaddii Ruushka oo kale, qaar baa weli aan la aqoonsan oo ay ka mid yihiin Abkhasiya, South Ossetia, Transnistria.
Transnistria.
Transnistria, Artsakh, Nagorno Karabakh, Taiwan iyo Cyprus. Wadamadaasi ama Qubrus aan idhaahde, maxaa aad is leedahay nooga iftiimin kartaa, maxaynu kaga duwannahay?
Adeer, horta ilaa iyo marka laga hadlayo wadannada haddaad soo qaaday, waxa weeyaan horta ilaa 91, 1991kii markii Midowgii Sofiyeeti burburay, isla markaana dagaalkii qaboobay dunida uu dhammaaday, waxaa soo baxay Wadano badan oo xornimo doona, waves of states oo maaragtay doonayay qarannimo iyo madax banaani doonayay.
Aad iyo aad.
36 dal ayaa ilaa 91-kii xornimo doonay.
Waa garta.
28 ka midii way ku guuleysteen oo dalal madax bannaan maanta weeyaan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa xubno ka ah.
Waa garta.
Afar dal oo kale iyagu way waayeen.
Waa garta.
Saddex dal oo ka mid a dowladihii ay ka go'ayeen baa caburiyay oo la dagaalamay.
Waa garta.
Haddaan kuu magacaabo kuwaas dowladihii ay ka go'ayeen, ma garanaysaa, ay iska hortaageen xornimadii, waxaa ka mid a Catalonia, waxaa ka mid a meesha lagu yidhaahdo Chechnya, waxaa ka mid a Kurdiska reer Ciraaq xaruntooda Erbil tahay. Saddexdaa dowladihii ay ka go'ayeen baa caburiyey oo u diiday oo ka xoog weynaaday.
Waa garta.
Midna waxa weeye Scotland oo maxaan ku idhahdaa afti baa la qaaday.
Aad iyo
Aftidii baa markaa dadkii intii badnayd ayaa maxaan ku idhahdaa u codeeyey in ay Ingiriiska kasii mid ahaadaan.
Waa garta.
Marka afartaa dal, saddex dowladooda ay caburiyeen iyo hal daloo inta afti la qaaday dadka ay doorteen inay midnimada kusii jiraan, afartaas saasay horta qarannimadii iyo madax banaadii ku waayeen.
Waa garta.
Waxaa jira afar kaloo stuck ku jira.
Waa garta.
Stuck ku jira.
Waa garta.
Waxa weeye Abkhazia, meesha lagu yidhahdo South Ossetia, Transnistria. Labada hore waxa weeyaan Abkhazia iyo South Ossetia Georgia ka go'aya.
Waa run.
Transnistria waxay ka go'aysaa Moldova.
Moldova.
Ayay ka go'aysaa. Meel la yidhaahdo Artsakh, waddan la yidhahdo Artsakh baa jira oo markii hore loo yaqaanay Nagorno Karabakh.
Aad iyo aad, halkii Armenia isku hayn jireen.
Waxaa isku hay ha waa halka halkaas weeye. Waxaa isku hayay Armenia iyo Azerbaijan baa isku hayay. Waxay cilaamiyeen inay dal madax bannaan yihiin.
Waa gartay.
Afartaas stuck bay ku jiraan, weli may helin aqoonsi caalamiya. Qaarkood Ruushka aqoonsaday.
Waa garta. Abkhazia oo kale.
Abkhazia, South Ossetiaba waxaa aqoonsaday Ruushka iyo dalal kaloo aan badnayn.
Aad iyo aad.
Afartaa dal iyaguna way is aqoonsan yihiin.
Aad iyo aad.
Intooda badan iyaguna way is aqoonsan yihiin.
Kosovo kale ka waran iyada? Maraykanka oo keliya
Intaynaan Kosovo intaynaan gaadhin, maxaan ku idhahdaayey, tan aad soo qaaday Taiwan oo kale waad sheegtay sooma?
Iyo Qubrus.
Taiwan iyo Qobris iyagu way ka horreeyeen burburkii Midowga Sovieti.
Waa garta.
Qobris waxay ka go'aysaa, maxaan ku idhahdaa, Qobrista kale ayay ka go'aysaa.
Aad iyo aad.
Turkigaana kala jaraya.
Aad iyo aad.
Hadda waxay markay qarannimo iyo madax banaani waayeen, Turkiga ayay annexed ku yihiin oo dal gobol ka mid a Turkiga oo kale ayay iminka ay noqdeen.
Aad iyo Waa gartay.
Oo waxay ku safraan ma garanaysaa Baasaboorka Turkiga.
Baasaboorka.
Yani dowlad xagga dowladnimada iyo qarannimada waxay ku tiirsan yihiin Turkiga. Wax kastoo Turkigu leeyahay bay isticmaalaan. Taiwan dee iyada taariikhdooda waynu haynaa, markii hore iyada ahayd dowladdii, laakiin markii dowladdan iminka China ee veto power kale ay soo baxday ayaa kursiga United Nationska looga kiciyey. Marka iyagu labadaasi way ka horreeyeen 91-kii dalalkii xornimada doonayay.
Waa gartay.
Way ka horreeyeen, horteed ba iyagu ay dooni jireen qarannimada iyo madax banaanida intaan Midowga Sovieti u burburin.
Waayahay Maxamuud, waxa kale oo
Intaa horta aan taaka ugu dareen, 28-ka xornimada helay ayaan kuu sheegayaa mid walba siduu wax ku helay.
Waa gartay.
Ma garanaysa aynu isku waqtigana ahayn inagu.
Waa gartay.
Afar waday kala raaceen.
Waa gartay.
Horena waanu sheegay, meelo badan horena waan ka sheegay.
Waa gartay.
Saxaafadduna xitaa hore way iga wareysatay.
Waa gartay.
Afarta wadda ee 28-ka dal kala mareen waxa weeyaan: kow, dalalka qaar waxay mareen, allahuma salli calaa Maxamed, waxay kuwii ay ka go'ayeen ayay ku qanciyeen in ay iska kala tagaan oo si nabadgeliyaan ay ma garanaysaa ay isna garabsadaan.
Aad iyo
Ay ma garanaysaa ay laba dalal xoro kala madax bannaan ay noqdaan.
Aad iyo Waa gartay.
Way isla qaateen. Kuwa ku soo xiga waxay ku doodeen oo dunida ka dhaadhiciyeen: wardee isdili mayno, qacdaasun isku hayn mayne, maxaan ku idhahdaa, hanalaga afti hanalaga qaado.
Waa gartay.
Kuwii ay ka go'ayeen iyo bulshada caalamkaba way ku qanciyeen.
Waa gartay.
Waa lala qaatay, afti baa laga qaaday, maxaan ku idhahdaa, waana ku guuleysteen.
Waa gartay.
Kuwa saddexaad waxaa loo sameeyey arbitration panel.
Waa gartay.
Dalkii la odhan jiray Yugoslavia, marka Kosovo laga reebo, jamhuuriyadaha ka soo baxay oo dhan waxaa lagu kala saaray waxa la dhahaa arbitration Arbitration commission.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa Croatia, Serbia, Bosnia.
Kuwaas oo dhan.
Aad iyo aad.
Bosnia Herzegovina, kuwaas oo dhan.
Bosnia Herzegovina.
Ha, Macedonia.
Aad iyo aad.
Waxaas oo dhan waxaa lagu kala saaray arbitration panel.
Aad iyo aad.
Midowga gobolka waxay ka tirsan yahay regionka Europe la yidhahdo.
Sharcigaas markaa muxuu yahay, arbitration panelkaas?
Waxa weeyaan arbitration panel waxa weeye guddi baa lagu saaraya dhexdhexaada.
Waa sax. Aad iyo aad.
Guddidaasaa markaa waa sidii maxkamadda oo kale.
Aad iyo aad.
Guddidaasaad markaa doodaada iyo dacwadaada aad ka horjeedinaysaa.
Waa gartay.
Marka dacwadiina aad gudbisaan, iyagu markaa way fadhiisaan. Marka hore waxa consentkaaga Waxaad bixinaysaa kalsooni baad siinaysaa.
Waat.
Dabadeedna go'aan baa laga gaadhaya. Go'aankaasina waa kama dambayso, racfaana lagama qaadan karo.
Aad iyo aad.
Lagamana doodi karo. Waxay go'aamiyaan waad u hoggaansantay.
Waa garta.
Marka dalkii Yugoslaviya la odhan jiray, marka Kosovo laga reebo, ayaa taas lagu xalliyey.
Aad iyo aad.
Midowga Yurub, gobolka la yidhahdo Yurub bay ka tirsanaayeen. Midowga Yurub markaa ururkooda ayaa markaa guddi u saaray.
Aad iyo aad.
Guddidii markaas, guddidaas oo ahayd arbitration, guddidii waxay go'aamisay markaa inay dalal madax bannaan ay kala noqdaan.
Aad iyo Aad iyo
Magacii Yugoslaviya la odhan jirayna, maxaan ku idhahdaaye, dalalna kuma hadhin oo waa laga tegey.
Aad iyo Aad iyo
Barnemkii ayuu ahaa, ma garanaysaa, dalalkaas waa laga tegey, dalna ma qaadan.
Aad iyo aad.
Ta Kosovo way ka duwantay. Kosovo iyadu Serbia ka sii go'day.
Aad iyo
Kuwa ma garanaysaa, dalalkaas la aqoonsaday ee guddidu arbitration panelka lagu kala saaray ayay oo Serbia ay ka mid ahayd.
Serbia Aad iyo aad.
Serbia ka go'day marka. Iyagu markaa waddo dheer oo kale mudday rafaadeen. Midowga Yurub ayaa iyaga aqoonsaday oo aqoonsaday. Marka u sameeyey lobbying, sidaasaa marka iyaguna hadda waa la aqoonsay 2017-kii ayay aqoonsi heleen.
Aad iyo aad.
Afartii waddo horta la kala maray.
Saasay ahayd.
Aan kuu kala sheegay markaa waddada afraadna waxa weeye sponsor inaad hesho oo dalalkaasi, ma garanaysaayey, qaarkood dalal Western Europe maaha Ruushka.
Waa garta. Waa garta.
Ruushka wuxuu aqoonsaday South Ossetia iyo buu Iyo Abkhazia aqoonsaday.
Iyo Abkhazia.
Cid kaloo aqoonsatay, cidda kaloo aqoonsatay way yartahay. Dalal Yurub kale ayaa aqoonsaday. Meel lagu socon waa istaag bay ku jiraan, way taagan yihiin, macnaa way socon kari lahayn.
Waa garta.
West dalal Kosovo, dalal Western Europe baa aqoonsaday.
Waa garta.
Intay aqoonsaday u lobby gareeyey, Midowga Yurub uga lobby gareeyey. Midowga Yurub baa aqoonsaday, dabadeedna Westernkii oo dhan baa aqoonsaday.
Waa garta.
Dabadeedna dee Afrika iyo Asiana way raacday. Dee meesha Yurub iyo ay maraan, maxaan ku dhahday, Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, meesha intaasi marto, dee waad garanaysaa miisaanka ay leedahay dunida. Africa iyo dee Asiana way raacday. Marka imika dhowr iyo 70 wadan iyadoo ay aqoonsadeen baa igu dambeysay, maalin walba kuwa aqoonsanayay.
Waa garta.
Maxaan ku dhahday, way ma garanaysaa. Marka afartaa wado ee kale ah, inay la heshiiyeen dalalkii ay ka go'ayeen, heshiis lagu dhameeyey, in afti la qaaday, in maxaan ku dhahay arbitration panel la sameeyey, in maxaan ku idhahday Sponsor la helay oo cid kuu shaqaysay.
Sponsor. Aad iyo aad.
Oo dee dana dabcan dee danaa la kala iibsanaya, dee danaa la kala leeyahay.
La raadinaya. Aad iyo aad.
Afartaa wado ay 28-ka dal xornimada helay ay maaragtay Ha, laakiin ogow, mid walba laakiin istaraatiijiyad bay doonaysaa iyo qorshe iyo balaan in loo sameeyo haddii la doonayo, tii la doonayo in la hadday doonaysa Somaliland afartaa mid ka mid a bal inay qadiyadeeda ku raadiso.
Aad iyo aad. Ku heleen. Aad iyo aad.
Dee waxay markaa u baahanaysaa, mid walba waxay u baahanaysaa dee qorshe iyo istaraatiijiyad bay u baahanaysaa.
Strategy. Waan gartay.
Ma garanaysaa, waxaanay u baahantay dee in la kala doordoorto iyaga laftigeedu afartaa qorshe. In la kala doordoorto oo teebaa inoo wanaagsan, mid walba riskigeeda la eego. Riskiga waxaan ka hadlaya waxa weeyaan dee khatarta ay leedahay, sida loogu guuleysanayo, sidaan loogu guuleysanayn, mid walba in la miisaamo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda eeg hadda. Marka waxa weeyaan dee afartaa qorshe, afartaa wado mid ka midaba dee Somaliland way raaci kartaa, way u furanta.
Waa gartay. Caqli ma jiro xagga Soomaaliya, way kuu muuqataa oo waxyaalaha ay sameynayaan waxaa ka cad in ay sameeyaanba sida wadannada aad sheegtay inay caburin Somaliland ku sameeyaan. Somaliland sidee uga hortegi kartaa arrintaas ka sharci ahaan?
Somaliland dee waxaa jira horta marka ugu horeysa Somaliland horta waa ilaa imka waxaa loo aqoonsayay de facto state.
De facto.
Ha, de facto state. Marka waa nooc dee dalalka madaxa bannaan ka mida weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
De factada qaynuunka caalamiga ahi xaquuq buu siiyey.
Aad iyo aad.
Horta marka ugu horta dee Somaliland waxay u baahan tahay inay isticmaasho wixii xaq qaynuunka caalamiga uu siinayo ee de facto ahaan ku siinayo, ase de facto ahaan waxa qaynuunka caalamiga xaquuq uu siinayo dhammaan inay isticmaashaa baa la doonaya oo ay xaqeedana ku raadsato iskuna difaacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Waa mid. Waxaa kale oo markaa isla markaa qaynuunka caalamiga ahi, haddii anigu haddii waxa uu baadhayay dee waxay ahayd qaynuunka caalamiga ahi muxuu ka qabaa la soo noqoshada qarannimadeeda ay Soomaaliya kala noqoto.
Aad iyo aad.
Somaliland withdrawal implication of international law on Somaliland withdrawal from the union with Somalia. Research questionkaygu dee kaasuu ahaa.
Waa gartay.
Muxuu ka qabaa qaynuunka caalamiga ahi Somaliland qarannimadeeda ay Soomaaliya kala soo noqotay?
Aad iyo aad.
Muxuu ka qabaa?
Waa gartay.
Qaynuunka caalamiga Somaliland ma diidana. Hadda ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan kuu sheegi karayaa dhowr qodob, dhowr waxyaalood.
Waay.
Way fara badan tahay.
Waxyaalaha Somaliland u ogolaanaya, yani maaragtay, siyaalaha aanu qaynuunka caalamiga u diidanayn iyo waxyaalaha, maxaan ku odhahday, sida uu qaynuunka caalamiga ay xaqooda ugu raadsanaysa Somaliland.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxyaalo badan baa jira oo u baahan tahay in la dabaqo oo la isticmaalo. Waxaan kuu sheegayaa dhowr ka mida baan kuu sheegaya. Horta kow, marka ugu horeysa, qaynuunka caalamiga ah waxaa jira xeer la yidhaahdo xeerka aayakatashiga, self determination law ayaa jira.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaynuunkaasi Somaliland wuxuu siinayaa dee xaq buu siinaya.
Aad iyo aad.
Waxaa la doonaya Somaliland inay isticmaasho qaynuunka.
Waa.
Laba, Midowga Afrika sharciga u degsan
Waa gartay.
qodobkiisa afraad wuxuu leeyahay xuduudihii gumaystayaashu ay dhigeen lama bedeli karo.
Waa gartay. Aad iyo aad. Waa gartay. Dee Somaliland xuduud bay lahayd.
Kaasina Yes.
Aad iyo aad.
Somaliland xuduud bay lahayd cayiman.
Aad iyo aad.
Waxa weeye kaasina wuxuu siinayaa Somaliland xaq buu siinaya sharcigaasi.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Madax banaaneedu caawinaya.
Waa gartay.
Sidii aqoonsi say u Absolutely, de facto statuska say ku heshay.
Waana sababaha ay ku heshay de facto diplomacygaas. Aad iyo aad. Waa gartay.
Saddex, Montevideo Convention la Montevideo waa magaalo magaceed Oo Latin America ku taala.
Montevideo. Waa run. Aad iyo aad.
Montevideo Convention
Aad iyo aad.
Wuxuu siinayaa waa conventionkaasi wuxuu siinayaa Somaliland Somaliland wuxuu siinayaa caasimadda Uruguay ayaan filaya inay
Tobacco and Trinidad, Uruguay sax, Uruguay sax.
Wuxuu siinayaa sharcigaasi Somaliland iyo madax banaanida xaq buu siinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Somaliland madax banaanideeda waxaa ogol maxaan ku dhahday, Somaliland hadda xasuuq baa ka dhacay
Waa run.
1988kii dowladdii reer koonfureedku hogaaminayey. Dee waad ka warhaysaa.
Aad iyo aad.
Dowlad kasta oo ilaa 1960kii ka dhalatay Soomaaliya marnaba dee dadka reer Somaliland madaxweynena kama noqonin, ra'iisul wasaarena kama noqonin, ra'iisul baarlamaanna kama noqonin.
Aad iyo aad. Hal mar
Muddo yar oo gaaban ayuu ina Cigaal ahaa ka ahaa, ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal
90, 70, waxaan dhahaa 67dii.
uu ra'iisul wasaare ka ahaa. Uu ra'iisul wasaare ka ahaa.
Aad iyo aad.
Muddo yar bay ahayd.
Aad iyo aad.
Markiibana de waabay inqilaabeen oo way inqilaabeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muddadaa yare dhowrka bilood ahayd mooyaane, dee weligood ra'iisul wasaare kama noqonin, ma garanaysa, Dadka reer Somaliland.
Aad iyo aad. Aad.
30kii sane la wada joogay baan ka hadlaya anigu.
Sidaa wey.
30kii sane la wada joogay in yaroo ina Maxamed Ibraahim Cali, Ilaahay ha u naxariistay, uu ra'iisul wasaare noqdo, iyagoo inqilaabeen mooyaane, dee mar adeer lama may qabanin dadka reer Somaliland.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Maxaan ku dhahdaayey, waxaan uga socdaa waxa weeyaan adeer, markaa halkan markaa xasuuq baa ka dhacay oo iyagaa hogaaminaya. Horta waxa weeyaan pointkaygu waxa weeye, 30kii sane la wada joogay mar walba dowladnimada jirtay Soomaaliya ay lahayd reer koonfureedka iyagaa hogaaminayay.
Waa run.
Ra'iisul wasaarena kamaana noqonin, ra'iisul baarlamaanna kamaana noqonin haddaanu reer Somaliland, madaxweynena kamaynaa noqonin.
Aad iyo Aad iyo
Iyagaa hogaaminayay. 1988kii dowlad reer koonfureedku hogaaminayeen, iyagoo ay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo mid walba ka yihiin, ayaa dadka reer Somaliland xasuuqday.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Haddee kada way xasuuqday.
Waa gartay. Gartay.
Halkan Somaliland dembiye dagaal baa laga galay. Dembiyada dagaalka ee loo kala yaqaano crimes against humanity iyo war crimes iyo genocide, intuba halkan way ka dhaceen Somaliland.
Aad iyo aad.
Maaha arrin aan ku masabidaye, waa arrin cad oo xaqiiqo ahoo jirta.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, marka dad sidaa markaa loo xasuuqo ee sidaa loo laayo ee kuwii ay wax wada lahaayeen ama ay maaragtay dowladnimadu ka dhexaysay ay sidaa u layso, dadkaasi waxay xaq u yeelanayaan qaynuunka caalamiga u ogolyahay in ay ka go'aan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waayo walaalnimo dambe ma jirto, waa laysku dhagaroobo, dee dadkii waa lagu dhagaroobay.
Aad iyo aad.
Mar haddii reer Soomaaliya ay nagu dhagaroobeen oo dadkeenni ay sidaa u xasuuqeen, walaalnimo dambe ma jirto. Iyagu waxay isku dayaan inay ilowsiiyaan dhallinyaradan dambe iyo wixii halkan ka dhacay, inay maaragtay wixii halkan ka dhacay oo intii aanu magaranaysa CTT ka horreysayna dadka, maxaan ku dhahday, reer waqooyiga way gaajaysiiyeen, horumarka o dhan bay ka ilaaliyeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad. Waxaa jirta
Aan ka horta halkaas aan yar taabto.
Waa gartay.
Tusaalaan ku siinaya, 10 jaamacadood baa, kuliyadood baa ku yaalay, kama yareen 10 ayaa Xamar ku yaalay.
Aad iyo
Waxay garan kari waayeen, war afar kuliyadood oo qura nimankan reer waqooyiga ah ee dowladnimada dhan inoo keenay ee wax inala leh, afar kuliyadood oo qura aynu Hargeysa ka dhisno ee ilaa Xamar soo safraya 2000 oo kilomitr,
Ama Burco ka dhisno ama Boorama ka dhisno.
Ama Boorama ka dhisno.
Aad iyo aad.
Ama Burco.
Aynu ka dhisno oo wax la yar qaybsan bal iskaba bursado, laakiin aynu dee calalaqal aynu xusno ayay garan kari waayeen.
Aad iyo Aad iyo Waan gartay.
Oo marka ardayga markuu iskuulka sare dhameeyo, dee all the way intuu ka tago, ma garanaysaa, Red Sea-ga ka tago oo maaragtay Indian Ocean ka tegay 2000 oo kilomitir masaafo aan ka yarayn.
Aad iyo Indian Ocean ka tago. Aad iyo Aad iyo
Soo maad garanin? Dabeedna ardaygu markaa inta processka loo wado, haddii looba ogolaado oo looba ogolaado, maxaan ku idhahdaaye, jaamacaddii inuu galo Oo iyagu ay wax walba gacanta ku haysteen, kii imtixaanka qaadayey, kii, maxaan ku idhahdaa, hostelka iyo halka arday boarding bay inta badan ahaan jireen.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Boardingada iyo guryihii la degayay waxaasi, ma garanaysaa, kuwa maamula iyaga ahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda iyo kuwa maamulaya inta badan iyaga ahay, awoodoo dhan iyagu ay haysteen.
Aad iyo
Tii tacliintii mid walba iyagu ay haysteen. Haddana hadduu ardayga reer Somaliland ee waqooyiga ka tegay helaba jaamacaddaa oo helaba, inta nidaamka processka u socday maxaan ku dhahday loo sameynayo, maaragtay, processka loo waday, loo magaranaysaay, guryihii ay degi lahaayeen iyo wixii loo habeynayay, ardaydii hore ee jaamacadda ka baxday la amba bixinayo, xafladda loo sameynayo, intaa joogitaankeeda ayaaba, ma garanaysaa, kharashkii uu magaalada Muqdisho ku joogay, magaalo qaali oo caasimada, uu waayaya ardaygii.
Aad iyo Aad iyo
Dabadeed baabuur marka Ceelgaabta taagan oo waqooyi u baxaysa oo Sabaax iyo, maxaan ku dhahday, gaadhisiisa la odhan jiray oo muus lagu soo raray, soo maad garanay, ayuunbaa lala baryi jiray: walaalow inantaa Boorama gee, walaalow inantaa Hargeysa gee, walaalow inantaa Burco gee, oo noolgiina ka go, kharashkiina ka go'ay.
Aad iyo Dhaga dheer. Aad iyo Oo Ceelgaabta. Inanta
Hadda tacliim buu doontay, ma sugi karo. Ma garanaysaa? Hadday dad maaragtay ay yihiin dad Soomaalinimo ka shaqaynaya, way u soo dhoweyn lahaayeen oo saddex afar kuliyadood ayay uga dhisi lahaayeen, ma garanaysaa.
Aad iyo Ceerigaabiyo Burco iyo Boorama iyo Hargeysa.
Ka dhisi lahaayeen.
Aad iyo
Soo maad garanay? Marka 30kii sano la wada joogay dadka waa la gaajaysiyey.
Aad iyo
Anigu waxaan soo taagnaa dekedaa Berbera oo la xidhay, hataa dekedaa istaraatiijiga aad arkaysaan meeshay ku taalo, oo dad ganacsadii reer Somaliland lagu qasbay inay Jabuuti iyo Muqdisho wax kala soo degan.
Waan gartay. Aad iyo
Shalay bay ahayd nink, soo maad garanay?
Aad iyo Waqtiga Waqtiga inagu gaaban awgii waxaan doonayaa.
Marka waxa weeye kamay shaqaynin. Marka waxa weeyaan pointkaas halkaas aan gale.
Aad iyo
Waxa weeye walaal, markaa dee dad dawlad ay reer koonfureedku hogaaminayaan ayaa dadkan xasuuqday.
Aad iyo Waa run.
Marka mar haddii dadka la xasuuqana, sharciga caalamiga wuxuu siinaya kuwaa la xasuuqay inay ka baxaan kuwan kale.
Aad iyo
Waxaan kale ay leeyihiin Soomaali iswadishaya waxa adeer waa kala jaad weeye.
Aad iyo
Jabhad halkan jabhadana wixii dadkan leynaya jabhad may ahayn.
Ma ahayn jabhad, ma Waa run.
Maxaan ku idhahdaa, qabiilna may ahayn.
Aad iyo
Dowladda systematic, dowladuhuna way isdhexlaan.
Nidaam baa jira.
Nidaam dowladeed baa dadkan laayay.
Aad iyo
Dembiyada ay gashay dowladdaasina hadda ta koonfur joogtaa dhaxashay.
Aad iyo Aad iyo Waa run.
Dowladuhuna way isdhexlaan. Oo sidaa ay magaranaysaa ay ku leeyihiin waxaanu dhaxalnay xaqii iyo xuquuqdii qaranka Soomaaliyeed lahaa ay ugu naaloonayaan xasaanadii iyo dowladnimadii ugu naaloonayaan, ayay dembiyada ay gashayna iyo weliba deymihii dowladii hore ay galeenna siday deymaha u dhaxleen ayay dembiyadiina ay u dhaxleen, waana lagula xisaabtami doonaa.
Ay wax walba Aad iyo Aad iyo U dhaxlaysaa. Aad iyo Aad iyo Aad iyo Nimanka marka laga yimaado, aan inagoo waqtigu inagu yar yahay.
Oo magaranaysa anu ka hadhin mayno. Waa maaragtay. Dadka markaa la xasuuqay waxaa u bannaan oo qaynuunka caalamiga u banaynaya inay ka go'aan dalkaysiisa. Taasina waa arrin kale oo qaynuunka caalamiga ahi ee siinaya dadka reer Somaliland.
siinayo Waan gartay.
Waxaa kale oo ma garanaysaa dadka reer Somaliland u ogol inay ma garanaysaa inay ayahooda ka tashadaan, qaynuunka caalamigina uu taageersan yahay. Waxaa ka mid a dee qaynuunka caalamiga wuxuu raacaa waxa la yidhaha taariikh buu raacaa.
Aad iyo
Taariikh ayuu raacaa.
Sax.
Marka waxa weeye imika marka la eegayo qadiyadeena la eegayo, waxaa la eegaya maxay marka hore kale ahaan jireen. Imika Soomaaliya iyo Kenya waxay isku hayaan bad bay isku hayaan. Pointka ugu horeeya maxkamadda caalamku ay eegaysa, kiiska maxkamadda caalamku yaalaay, waxa weeye halkan yaa lahaan jiro kantarooli jiray weeye, yaa gacan kuhaynteeda iyo maamulkeeda yaa lahaan jiray. Qodobka ugu horeeya la eegaya kaa weeye.
Waa gartay.
Somaliland marka keiskeena innaga iyo Soomaaliya marka la eegayo, waxaa la odhanayaa marka hore maxay kala ahaayeen.
Maxay kala ahaayeen? Sidaa wey.
Sida iyagu u micneeyeen reer Soomaaliya dee maaha leeyahay waa gobol annaga naga go'ay oo maxaan ku rahdaye ma garanaysaa Soomaaliya ka mid ahaa maaha. Innaga waxa weeyaan marka taariikh baynu dee inagu lahayn.
Waa sidaa.
Dee 1900 iyo ma garanaysaayey 60kii, 26kii Juun ayaynu dee xornimo ka qaadanay, dal madax bannaan oo nidaamkiisa u dhisnaa inaynu ahayn.
Way caddahay.
Dee way caddahay. Marka waxa weeyaan taa qaynuunka caalamiga wuu eegaya, waana mid u hiirinaysa qadiyadda Somaliland. Oo waxaa la yidhahdaa taas qaynuunka caalamiga wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa curfi iyo caado ama waxa la international customary law baa la yidhahdaa.
Aad iyo
Marka xagga international customary lawga laga eegayo ayay taasi Somaliland caawinaysaa, waayo dhaqan soo jiray, taariikh soo jiray bayadoo qaynuunka caalamiga wuu tixgelinaya.
Waan
Talabaada kalena waxa weeye 28 sannadood iminka Somaliland adeer dee gaar bay u taagan, gaar bay u taagnay, dal jira oo dunida gaar ula macaamilayay ayay ahayd.
Waa sax.
Iyaduna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa iyaduna waxa weeye waa curfi iyo caado qaynuunka caalamigii leeyahay.
Aad iyo
Dee 28kaas sana aynu gaar u taagnayna waa arrin kaloo iyaduna caawinaysa madax banaanida Caalamiga oo qaynuunka caalamiga ka mid ah. Eeg hadda 28-ka sana aynu gaar u taagnay ee inaan Soomaaliya ka mid ahayn, waxay ka mid tahay qaynuunka caalamiga oo waxay uga mid tahay international customary law weeye, curfi iyo caada ahaan bay uga mid tahay.
Waa sax. Sax.
Waana arrin caawinaysa Somaliland madax banaanideeda iyo qarannimadeeda, soomaad garanin, caawinaysa weeyaan.
Aan halkaa, Maxamuud, aan soo gabagabayno, Maxamuud, halkaas.
Marka waa ka baxayaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa adeer ka mida, maxaan ku idhahdaayey, qaynuunka caalamiga ka mid ah ayaa caawinaya qadiyadda madax banaanida Somaliland, isla markaana caddaynaya sida aan qaynuunka caalamiga ahi uga soo horjeedin madax banaanida Somaliland iyo dib u soo noqosho.
Baan gartay. iyo dib la soo noqoshadeeda xorriyadda. Waxaa jira international community waxa la yidhahdaa, dadkan beesha caalamka la yidhahda. Ma kuu muuqataa beesha caalamku in ay qadiyadda Somaliland ku gafayso markaad eegto sida loo daawanayo 28-ka sano?
Waxa weeye taasi de horta su-aasha aad weydiisay waa xagga siyaasadda, xagga qaynuunka maaha.
Aad iyo
Wax qaynuun caalami horta waxaan doonaya inaan idin halkan aan ka caddeeyo.
Aad iyo
Wax qaynuun caalamiya la yidhaahdo iyo sharci caalamiya oo Somaliland ay jebisay ma jiro. Ma jiro wax qaynuun caalamiya oo madax banaanida Somaliland hortaagan.
Aad iyo Aad iyo
Hadda ma garanaysaa? Waanan kuu sheegay oo ma garanaysaa, intaa aan kuu sheegay, intaas waa qaynuun caalamiya.
Aad iyo
Mid qura oo Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeedaana Ma jiro, wuu taageeraya mid weliba.
Ma jiro. Aad iyo
Taasaad i weydiisay bulshada caalamku waxa weeyaan dee bulshada caalamku cadaalad darray samaysa.
Aad iyo
Sida cadaalad darradu samaysa waxa weeyaan dee meelaan dowladnimo ka jirinna way taageerayaan, adduunkoodii iyo lacagtoodii bay ku shubayaan.
Aad iyo
Halkii dowladnimadu ay ka jirtayna, maxaan ku idhahdayey, Indhahay ka qarsanayaan.
Indhahay ka qarsanayaan. Aad iyo
Sidaa dee indhaha inoogama qarsadaan oo dee inaan ka wada abaalka darin.
Aad iyo
Kuwo badan oo maxaan ku idhahdayey aynu cilaaqaad wanaagsan leenahay way jiraan. Wax badan oo bulshada caalamku inagala shaqaysaa way jirtaa.
Aad iyo
Laakiin waxa weeyaan dee tan inagu ka doonayna waxa weeye inaynu de factada ka baxno, de jure noqono, micnaheedu yahay inaynu, ma garanaysaay, dal dal dunidoo dhan aqoonsan tahay aynu noqono weeyaan, oo dowlad xagga qaynuunka caalamiga, maxaan ku dhahday, xagga bulshada caalamka ay dalda madax bannaan inoo aragto, fully si buuxda u madax bannaan inay inoo aragto.
De jure, Aad
Marka waxa weeyaan halkaa cadaalad darra qaynuunka caalamiga inagaga sameeyeen oo dee Soomaaliya aan waxba jirin way dhoobdhoobayaan.
Aad iyo
Wixii ay dhaqaalo siiyeen iyo adduun ay siiyeenna ma maxaan ku dhahdaye iyagu sidii dalkii Soomaaliya la odhan jiray Soomaaliya Italy ku dhisi maayaan. Wixii dhaqaale la siiyey innagay inagu burburiyaan oo inagu qarash gareeyaan.
Aad iyo Aad iyo
Hadda soomaad garanin oo si halkan Somaliland say u burburin lahaayeen ayay adar kaga shaqeeyaan.
Aad iyo
Hadda soomaad garanin.
Aad iyo
Mid baan doonaya inaan kuugu daro, waxa weeyaan xagga siyaasadda ma doonayna xagga siyaasadda inaan aad u galo. Waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan wixii dunidu ay dhaqaalo siisay waxay ku isticmaashay Somaliland sidii loo burburin lahaa. Eeg hadda waxaan kuu sheegayaa, Al-Shabaab uma arkaan inay tahay mushkilad weyn, waxay u arkaan temporary problem bay u arkaan.
Aad iyo
Maxaan ku dhahay, maamul goboleedyadooda iyo, ma garanaysaa, dowladda federaalka is haysta maalin walba.
Temporary bay arkaan.
Temporary conflict ama waxa la yidhahdo carqalad yaro kumeel gaadha bay u arkaan.
Aad iyo
Mushkiladda weyn waxay u arkayaan Somalilantan ka baxday midnimadii Soomaaliya.
Aad iyo
Maxay markaa sameeyeen? 13-kii marka laga soo bilaabo dhammaantood horta intii dowlad ka dhalatay 91-ka wixii ka dambeeyey, dowladda Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, dowladdii ka dhashay oo dhan, mid waliba Somaliland way dhibaataynaysay.
Aad iyo
Laakiin marka laga soo bilaabo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanku aqoonsaday kun sagaal boqol iyo 2013-kii aqoonsaday, 2013-kii aqoonsaday, taa laga soo bilaabo ilaa tan iminka joogta, juhdiga ugu badan bay ku bixisay Somaliland loo burburin lahaa.
Aad iyo
Waxa weeyaan Al-Shabaab mushkilad weyn uma arkaan, waxay u arkaan iska mushkiladun daakhili oo maalin iska dhammaan doonta.
Aad iyo
Mushkilaadka kale ee maamul goboleedyadii waxay samaysteen iyaga ka dhexay waad maqlaysay dee qaar u goynaya cilaaqaadka.
Waa.
Mushkilad weyn uma arkaan, wax iska dhamaystirmaya bay u arkaan. Maxaan ku raayay dowladnimadii oo aan dhisnayn, taa federaalka ay sheegeen, dowladnimadii oo aan dhisnayn oo hay'adaheedii aanay shaqaynaynin oo ma garanaysaa ay dhulkii danta guud iyo xafiisyadoodii dad iska qabsadeen.
Aad iyo
Dad ma garanaysaa dad iskaga habsadeen, squatters baa la yidhahdaa maaragta, dad baa iskaga habsaday.
Aad iyo
Lagama saarin, ma dhisna, soo maad garanin?
Aad iyo
Maalin ba waxaad arkaysaa dhulkii dowladdu ay lahayd oo maxaan ku idhahdaayey dad laga rarayo oo ma garanaysaa laysku haysto.
Aad iyo
Waxaasoo dhan waxa weeye dee dowladnimo uma dhisna.
Aad iyo
Ma garanaysaa, waxa uun la siiyey aqoonsi uun baa la siiyey, roog cas uun baa loo goglay, waa group ma garanaysaa la siiyey, soo maad garan?
Aad iyo
Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan iyaga mushkiladahoo jira gudahooda ka jira iskuma taxalluqujiyaan, say u xalin lahaayeen ma garanaysaa kama shaqeeyaan.
Aad iyo
Waxay mashquul ku yihiin Somaliland sidii loo burburin lahaa Iyo sidii ay u dumi lahayd iyo sidii, magaranaysaa, caalamku aanu la macaamili lahayn iyo sidii aanay aqoonsi ayay mashquul adeer ku yihiin. Ma garanaysaa, ayay adeer mashquul ku yihiin.
Waa gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waxa weeye Somaliland dee ma fududa.
Aad iyo
Wax arrin ma garanaysaa inay Somaliland inay fudud tahay?
Ma aha.
Ayay arrin fudud. Dee Somaliland ma aha, soo maad garanay?
Aad iyo.
Somaliland waxay u baahan tahay un baan kuu sheegaya hadda anigu taladan bixinaya waxa weeye, war Somaliland waa inay qaynuunka caalamigaa isticmaasho oo ay garteeda ku naqsato. Ay ka tahay qaynuunka caalamiga markaad isticmaalaysana, dee wuxuu kaa doonayaa qaynuunka caalamiga dee sidii aad u dabaqi lahayd ee aad araajadaada Ma garanaysaa, dee hadal maaha iyo maaragtay hadalku dee waa iska siyaasad inta badan.
Waa run. Waa run. Aad iyo. Aad iyo. Aad iyo.
Qoraallo dee qaynuun caalamiya ku dhisan dee dunida inaad maaragtay gaadhsiiso.
Aad iyo. Sax wey.
Laba, ciddii aad u gaadhsiin lahayd. Soo maad garanay? Iyo soo maad garanay? Ayaad u baahan
Iyo janaalkii aad marin lahayd.
Halkaad u mari lahayd iyo cidaad gaadhsiin lahayd iyo si aad u qoran lahayd ayay dee adeer u baahan tahay.
Aad iyo. Aad iyo.
Soo maad garanay?
Aad iyo.
Intaa markaad markaynu inagu dee haddaynu sidaa haddaynu yeelno oo si wanaagsan taas oo meerdhala aynu maaragtay u dabaqano, waxaan kula Waxa weeye dee way gaadhaysaa Somaliland hadafkeeda.
Guul baa la gaaraya.
Way gaadhaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Maxamuud aan Cabdi Cabdilaahi oo loo yaqaano Toosane, garyaqaan Maxamuud, aad baanu kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanu kugu mahadnaqaynaa waqtigaaga aad noo hurtay, Maxamuud, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Thank you very much.
Shukran lak.
Okay.
Barnaamijkeena caawintaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana farsamadii kamaradii Guuleed iyo farsamadii Sidiiq Ismaaciil. Anigoo Badrudiin Maxamed Xasana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badan.